Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala: athaalithatu, almas'alatu athaalitha, masalada saddexaad oo kamida min masaa'il saxiix, xadiidka saxiixa masaa-ishiisa. Laba masalaan soo maray oo ku saabsan saxiixa. Masalada saddexaad waxaa weeyaan alkutubu almukharaja cala asaxiixayn. Alkutubu, kutubtii, almukharaja, la soo saaray, cala asaxiixayni, saxiixaynka korkooda lagu soo saaray. Takhriiju almukharajaat waxaa la yihahda ama mustakhrajaat, sida alimaam alciraaqiba uu ku fasirayo, ku qeexayo, an yaatiya almusanifu ila alkitaab fayukharija axaadiihahu biasaniida linafsihi min gayri dariiqi saaxibi alkitaab, fayajtamicu macahu fi shaykhihi ow man fawqah, ayaa la yihahdaa mukharaj ama mustakhrajaat. Macnaheeduna waxaa weeyaan inuu imaado qof musanif ah oo kitaab alifaya oo sanifaya, wuxuu u imaanayaa ila alkitaab, kitaabkan uu u imaanayaa, mathalan Bukhaari ama Saxiix Albukhaari ama Saxiix Muslim uu imaanayaa. Qofka raba inuu wax tasniifo, wax alifo, Saxiix Bukhaarigi buu soo qaadani. Fa yukharija axaadiihahu, axaadiistii Bukhaari ayuu soo saarayaa, biasaaniida, asaaniid buuna ku soo saarayaa, linafsihi, asaga naftiisa uu leeyahay, min gayri dariiqi saaxiibi alkitaab, kitaabkaasi Bukhaariga ama Muslimka dariiqiisa isagoon maraynin, saaxibulkitaab isagoon maraynin. Markaasuu fa yajtamicu macah, saaxibulkitaabkii Bukhaariga oo kalahaa iyo asagii waxay ku kulmayaan fii sheekhihi, sheekhiisii, oo mase man fowqahu, qofka kasii korreeyey sheekhiisa ayay ku kulmayaan. Mithaal ahaan haddaan sii jilcinno, alimaamu Albukhaari xadiidkiisa u horreeyey wuxuu ahaa xadathana Alxumaydiyu, alimaam Alxumaydi Cabdullahi bnu Zubayr Almaki, Sufyaan ibnu Cuyayna, waa kii sanadkaad garanaysaa, inama alacmaalu biniyaat, Sufyaan ibnu Cuyayna maraayey, ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Moxamed bin Ibraahim, Calqama, ilaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhum, radi allahu canhu ardaah. Marka nimanka mukharijaadka ama kutubta soo takhriijiya sida Abu Nucaym oo kale, Ismaaciili iyo Barqani iyo nimankaasi, kitaabtii xadiidkiiba u imaanaya inama alacmaalu biniyaat. Meesha ay dhihi lahaayeen xadathana Albukhaariyu oy Bukhaari ka qaadan lahaayeen, usii marin lahaayeen Xumaydi, usii marin lahaayeen Sufyaan ibnu Cuyayna, sheekh kale oon Bukhaari ahayn ayuu ka warinayaa. Asaga sheekhiisaas iyo Bukhaari marka waxay noqon karaan isku sheekh bay noqon karaan, bale sheekha kale iskugu imaan karaan. Marka hadduu u mari lahaa Bukhaari oo uu dhihi lahaa Bukhaari baa ii warramay, wuxuu ka warramay Xumaydi, sanadkii wuxuu noqon lahaa naazil buu ka noqon lahaa, sanad dheer buu ka noqon lahaa. Oo meesha mathalan uu hadda ka tirsanayo afar oday ama saddex ama shan sheekh uu ka tirsanayo, hadduu Bukhaari maro ka badan buu ka tirsanaya, ka badan ayuu ka tirsan. Taasaa marka ayuu ka cararayaa. Marka wuxuu leeyahay xadiidka waa xadiidkana xadiid noo wada ah, inama alacmaalu biniyaat, sanadkan intiisa badanna waa wada leenahay, laakiin meesha adi aan ku mari lahaa waxaan ka warinayaa sheekhaadi ama sheekhu sheekhi kabaan ka warinayaa. Markaasuu deena bisanadin caalin ayuu xadiidka ku heli lahaa, ku helayaa, meesha uu hadduu Bukhaari u maro sanad dheer oo naasila uu ku noqon lahaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa mustakhrajaat. Xadiistii mutuuntii waa iskaga mid, waa xadiistii Bukhaari oo la dhalangadiyey, sanad kale uun la saaray, dariiqii Bukhaari dariiqaan ahaynna lagu wariyey. Isagii Bukhaarina saaniidda inteeda kale ay iskaga imaadeen, laakiin sheekhiisi iyo sheekhu sheekhii baa laga yaabaa labadaba inuu ugu imaanine dariiq ka yaroo ka gaaban inuu ku helaa laga yaabaa. Taasa waxaa la yidhahdaa alkutub almukharaja. Kutub almukharaja wayna fara badan tahay, cala saxiixayn iyo cala saxiix Albukhaari iyo cala saxiixi Muslim iyo intaba way jiraan.
Alkutub faa'iidadeedana waan arki doonaa ee waxa looga faa'iday inta hadda sheegnay ayuu qaar ka mida sheegi ku dari doonaa. Alkutub almukharaja, kutubta mukharajadee la soo saaray cala saxiixayni, saxiixaynka korkooda lagu soo saaraye uu qofka musanifka ee kitaabka alifayo intuu kitaabkii Bukhaari ah u imaaday maalan axaadiid asaaniid isaga uu leeyahay uu axaadiis ku soo saaro, isagoon dariiqii saaxibulkitaab marayninoo dariiq kale maraya, kadib deena isagiyo saaxibulkitaab ay iskugu imaadaan, sheekhii saaxibulkitaabka ama mualifka ama sheekhu sheekhii ay iskugu imaadaan. Hadduu sheekha uu Bukhaari u mari lahaa ama Muslim ahaana sanadka dheeraan lahaa, saas weeyaan. Ayib, marka ma ku khasban yahay qofkan mukharajka ama mustakhrajaadka soo saarayo ee mualifka ee musanifka ee mukharijka inuu waafaqo axaadiistii kitaabkii uu soo takhriijiyey, inuu waafaqo maku khasban yahay? Tii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay lam yultazam, laguma laaziminin, fiihaa kutubta ayada ahee mukharajaadka la yidhaahdo, muwaafaqatuhumaa inay waafaqaan saxiixu Albukhaari iyo saxiixu Muslim fil alfaadi inay ku waafaqaan laguma laaziminin. Yani ilaa wa ilaa waa inay alfaadda isku waafaqaan la dhihi maayo. Waxaad dhici kartaa markuu dariiq kale ka wariyo sheekhiisa uu ka warinayo in lafdigii Bukhaari ku yaalay lafdi ka duwan xagga lafdiga macnahana iskaga mid yihiin, ama ma aheen lafdiga qaar alfaadda kamida isku khilaafsan yihiin inuu ku wariyo. Oo kan hadduu yidhaahdo mathalan lafdiga xadiidka uu yidhaahdo nacam aw imra'atan yuriidu mathalan man haajara lidunya aw imra'atin yankaxuhaa aw yatazawajuha uu dhaho yankaxuhaa yatazawajuha, labada lafdiba laga jiraan. Uma lam yultazam fiihima, laguma laaziminin muwaafaqatuhumaa, waafaqidooda ay Bukhaari iyo Muslim waafaqaan mukharajaadka fil alfaad ay ku waafaqaan laguma laaziminin oo kuma khasbana. Faxasala, waxaaba dhacay fiihaa fi lmukharajaat wa fi lmustakhrajaat, kutubta mustakhrajaadka dhexdooda waxaa dhacay tafaawutun, kala tag ay kala tageen ayagii iyo kutubtii ay soo takhriijiyeen, fi lafdi, lafdiga inay ku kala tagaan. Wuxuu leeyahay fii qaliilin min allafdi, xagga lafdiga wax yar bay ku kala tegi karaan. Walmacnaa, macnuhuna aqal. Haddii lafdiga uu wax yar ay ku kala tegayaan, xagga macnahana kutubka kitaabka asalka ahaa ee Saxiix Albukhaari ahaa iyo midkan takhriijiyey ee sanad kale u samaystay ee u keensaday, xagga macnahana inay ku kala tagaan way yar tahay, wayse dhacdaa. Marka wuxuu leeyahay faxasala fiiha fi lmustakhrajaat, waxaa dhacay oo imaadoo la helay tafaawutun, kala tag ay kala tageen. Waxaa kala tagaya kutub almustakhrajaat iyo kutub alasli fii qaliilin min allafdi, fi lafdi qaliilan, wax yaro xagga lafdiga ah. Walmacnaa, xagga macnahana aqal buu leeyahay Suyuudi, xagga macnahana wuu sii yaryahayoo lafdigana way ku kala tegayaan wax yar, inay macnaha ku kala tagaan iska dhaaf lafdiga, macnihi xataa ku kala tagaanna waa ka sii maarata, waa ka sii yaryahay, waa ka sii yaryahay. Ayib, laakiin way dhacdaa, maxaa yeelay iskuma laaziminin in ilaa wa ilaa kitaabkii ay soo takhriijiyeen asalkiisa inay waafaqaan lafdan wa macnan. Marka horeba ilzaam ma ahayn, ilzaam ma ahayn. Wakadaa sidaasoo kale sida mustakhrajaadka ayaa iyaguna ay noqdeen maa rawaahu albayhaqiyu, alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Sunan Alkubraa wuxuu soo wariyey, iyo walbayhaqiyu walbagawiyu, alimaamu Albagawi kitaabkiisa Sharxu Sunna waxa uu ku soo wariyo, iyo wa shibhihimaa, labadaa wixii shabahoo la mid ah, qaa'iliina ayagoo leh labadaa iyo wixii shabahaba rawaahu Albukhaariyu. Imaamu Albayhaqi oo kitaabkiisa Sunan Alkubraa intuu xadiid soo saara dhahaya rawahu Albukhaari, kuma laazim kuma aha inuu waafaqo Bukhaari alfaadiisa, inuu khilaafaa dhacdo mararka qaar. Ow Muslim, rawaahu Muslim ay dhahaan. Waqaca, waxaa dhacay sidaasoo kale fii bacdihi, alfaada qaar ka mida, tafaawutun fi lmacnaa, xagga macnaha kala tag ah oy ku kala tageen baa dhacay. Xagga lafdiguna sidoo kale wey, kol haddii macnihi ku kala tageen lafdiguna waa ka sii horeeyaa, min baab ola wey. Wakadalika sidaasoo kale kada almustakhrajaat, sida mustakhrajaadka kutubta asalka ahaa tafaawud ooga dhexeeya lafdan wa macnan, wain kaanat qaliil, wax yarba ahaatee, kadaa sidaasuu maa rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey fii sunanihi lkubra oo ku wariyey, walbagawiyu, Bagawi uu wariyey fii sharxi sunna, sidaasoo kale weeyaan, iyo washiba wax lamida, qaa'iliin ayagoo leh rawaahu Albukhaariyu oo Muslim ayagoo leh. Waqaca sidaasoo kale wuxuu dhacay fii bacdihi, qaar kamida axaadiista ay warinayaan, tafaawutun, kala tagsanaan, fi lmacnaa, ay macnaha ku kala tagsan yihiin. Wakada lafduna waa sidoo kale.
Kol haddii macnihii lagu yiri lafdigii hore waa sidoo kale, macnihi ku kala tageen, lafdiga hore ka sii horreeya, idan lafdigii oo lafdigaa ka duwan yuu macnuhuna raacaya. Fa muraaduhum, ayaguna muraadkoodaas, annahumaa ayagu inay rawayaa aslah, markay leeyihiin rawaahu Albukhaari wa Muslim, lafdigii Bukhaari iyo lafdigii Muslimna ay iskala duwan yihiin, waxay ka wadaan marka Bukhaari Muslim baa wariy, waxay ka wadaan rawayaa aslahu, saasay ka wadaan. Xadiidkan asalkiisu Bukhaari buu ku sugan yahay, asalkiisa Muslim buu ku sugan yahay, walow lafdigaba ha ka duwanaado, macnahaba meelaha qaar ha ka duwanaado, laakiin asahaan waxa uu ka hadlaayo hadday tahay maalan cibaado nooc ka mid ah oo masxu alqufayn, hadday tahay nooc kamida mucaamalaadka, hadday tahay nooc kamida niyadii, inama alacmaalu biniyad, intaasoo xadiid oo kala duwan niyada marka laga hadlayo cumuuman ay ku soo aroortay, lafaada baa kala duwanaadaane. Fa muraaduhum waxaa weeye muraadkooda markay leeyihiin Bukhaari Muslim baa wariyey, annahumaa Bukhaari iyo Muslim yaa rawayaa wariyey aslahu, aslu hada xadiid, xadiidkan asalkiisa Bukhaari Muslim baa wariyey ayaa laga wadaa. Ee ma aha lafdigan sidan uu Bayhaqi ugu yaallo ama uu Bagawi kitaabkiisa ugu yaallo Sharxu Sunna yay ugu yaallaan Bukhaari iyo Muslim ma aha. Falaa yajuusu, marka ma banaana, kol haddii lafdigii ay meelaha ku khilaafayaan, macnuhuna ay dhici karto inay meelo ku khilaafaan, asalkii iyo macnihii mawduucii guudun ay ka wadaan mararka qaar in loola jeedo, saa darteed falaa yajuusu, ma banaana, an tanqula, inaad soo rarto, minhaa axaadiistaasi xadiidan, minhaa kutubtaasi, kutubta haddaan soo sheegnay, sida mustakhrajaadka, sida Bayhaqi fi Sunan Alkubra, sida Bagawi fi kitaabi Sharxu Sunna, an tanqula, inaad ka soo guuriso ma banaana, minhaa kutubtaasi xadiidan xadiid, oo wataquula aad tidhaahdo huwa xadiidkan kadaas sidaas oo ugu sugan yahay fiihima Bukhaari Muslim, inaad tirahdo ma banaana. Aad mustakhrajaadkii baad xadiid ku aragtay, Bagawi baad ku aragtay, muxuu ahaa Bayhaqi xadiid Bukhaari oo loo nisbeynayo, inaad tirahdo rawahu Albukhaariyu calaa haakada, sidaanuu Bukhaari ku soo saaray inaad tirahdo ma banaana, ilaa an tuqaabilahu, inaad garab dhigto oo aad garab geliso mooyeene, inaad ku garab geliso bihimaa Bukhaari iyo Muslim aad qaabiliso oo aad tidhaahdo Bukhaari waa kan, haye Bayhaqina waa kan, xadiidkan uu Bayhaqi sidaa yidhi Bukhaari baan garab dhigayoo sidii uu Bayhaqi yidhi uu Bukhaarina ugu qoran yahay inaad xaqiiqsato mooyeene, inaad xaqiiqsato mooyeene, muqaabalo samayso iyo isgarabdhig, isbarbardhig. Ilaa an tuqaabilahu, inaad isgarbar dhigto mooyeene, barbar dhigto mooyeene, bihimaa Bukhaari iyo Muslim aad barbar dhigta xadiidkan asaga ah ee mustakhrajaadka ku jira ama Bayhaqi iyo Baqawi keyrkii ku sugan, oo mase yaquula inuu dhaha mooyeene almusanifu, kitaabka kii alifay ee mustakhrajka ahaa ama Bayhaqigii naftirkiisa ama Baqawi naftirkiisa inay dhahaan akhrajaahu, xadiidka way soo saareen Bukhaari iyo Muslim bilafdihi, lafdiganay ku soo saareen, oo markay kitaabkooda ku qoraayeen ka hadlaayeen dhahaan akhrajaahu bilafdihi, oo ayagaba ay ku konfarm gareeyaan, ku caddeeyaan, ku xaqiijiyaan in bihada lafdi ee ku sugan Bayhaqi uu Bukhaari saa ugu sugan yahay. Marka waad ku taqliyi, waa raaci kartaa oo dhihi kartaa akhrajahu Bukhaariyu bihada lafdi, waa dhihi kartaa. Sidaas marka inaad yeesho wey. Waxaasoo dhan waa taxari iyo in la ilaaliyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la tasaahulin, la fududaysanin. Bikhilaafi lmukhtasaraat, waxaa khilaafsan oon kaaga baahnayn muqaabala, oon kaaga baahnayn inaad qof hiqa ah oo musanifa uu ku caddeey aan kaaga baahnayn oo siday tahay aad ugu dhawaaqi kartaa almukhtasaraat, kutubta mukhtasaraadka ee laga soo gaabiyey min asaxiixayni laga soo gaabiyey. Fa inahum, culamadaas kutubta mukhtasaraadka soo gaabiyey, naqaluu, waxay soo naqliyeen, fiiha axaadiistaasi alfaadahumaa, Bukhaari iyo Muslim alfaadoodii bay soo naqliyeen way soo guuriyeen. Markaad hadda Cumdatulaxkaam oo kale aad xadiid ku jira aad warinayso, waxaad dhihi kartaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saara waad dhihi kartaa. Maxaa yeelay wax tasarufaad oo kale iyo wax kale oo maarata shaqo ku yeesheen ma jirto. Bukhaari bay tageen inay xadiidkii ka soo goysteen, intaa in waafaqsanoo Muslimna way soo qaateen, muttafaqun caleyhi bay soo aruursadeen. Meelaha qaar oo kale walafdi lilbukhaari walafdi lmuslim ma jirto, laakiin Bukhaari Muslim bay ka soo gaabiyeen. Marka inaad tirahdo Bukhaari baa wariyey, muttafaqun calayhi, akhrajahu Lbukhaari wa Muslim, inaad tirahdo ayaga aad raacdo way ku bannaan tahay. Sida maaratay isagana Abujamraha oo kale, sida Jawhar Lbukhaari oo kale, sida Tajriidka oo kale, sida Lulu walmarjaan oo kale oo Bukhaari Muslima, sida Cumdatulaxkaam oo Bukhaari Muslima, kuwii ay Bukhaari Muslim soo raaceen ama kuwii Bukhaari u gaaru lahaa, inaad sidaas tiraahdo kol haddii mukhtasar kitaabka uu yahay la soo gaabiyey, sidiisii unbaa un loo soo yaraystay in baa laga soo goosto lasoo gaabsaday xadiida. Marka waxba maaragtay laga baqi mahayo inaad lafdiga lafdi aan ahayn ay kaa noqoto, ka baqi maysid. Maxaa yeelay tasarufka lagu yaqaano iyo istilaaxa lagu yaqaanaa sidaas ah. Bikhilaafi almukhtasaraat, Kutubtii la soo gaabiyey khilaafsan, laga soo gaabiyey min asaxiixayni, saxiixaynka laga soo gaabiyey, fa inahum asxaabu lmukhtasaraat, kutubtaasi mukhtasaraadka la soo gaabiyey asxaabtoodu naqaluu waxay soo guuriyeen fiihaa akhbaarta, waxay fiihaa fi lmukhtasaraat ku soo guuriyeen axaadiista alfaadahumaa Bukhaari iyo Muslim lafdigoodii iyo siday ahayd ugu soo guuriyeen. Waa sida qaalibka ee aktarka wey, wax yaroo naadir oo shaada mooyeene, aad u yar mooyeene, sida aqlabkaas sidaas ah. Meelaha arkaysa asagoo mawquufa xadiidka ay marfuuc ka dhigayaan wuu jiraa, waa meelaha qaar oo asalkiina uu ahaa mawquuf ku ahaa xadiidku, meelaha qaar ay maaragtay marfuuc ka dhigayaan way dhacdaa. Ayib, walilkutubi almukharaja. Hadda halka wuxuu ka hadlayaa kutubta la leeyahay mukharajada, Bukhaari iyo Muslim baabaad haysataaye, ninkan intuu kaco sanad kale soo samaysanee deena Bukhaari xadiistiisii kor saarani oo isaga Bukhaari deena ay meel iskugu imaanayaan oo sanadkiisa uu caali, maxaa tiibuu ka hadlaya, wax faa'iidadiibu hadda ku hadlaya waa kan. Walilkutubi buu u sugnaaday kutubtii almukharajati la soo saaray calayhima, Bukhaari iyo Muslim korkooda, faa'idataani laba faa'iido. Faa'idataanidaas waa garan mubtada muakhar. Walilkutubi almukharajati calayhima faa'idataan, laba faa'iida u sugnaatay. Kow, culuw lisnaad, sanadka horta caali buu noqonayaa. Nin la yidhaahdo Abu Nucaym Axmed bin Cabdillaahi Alasbahaani ayaa warkii uu warinaayo xadiidkan can dariiqi Albukhaari uu ka warinaayo, uuna rabo Cabdirasaaq binu Hamaam inuu gaaro uu rabo, isagii iyo Cabdirasaaq waxaa u dhexaynaya afar baa u dhexaynaysa. Hadduu can dariiqi Bukhaari oo Bukhaari iyo sheekhiisii iyo sheekhu sheekhii uu maro, Cabdirasaaq afar baa ugu tagaya. Laakiin marka uu ka wariyo Dabaraani, ninka la yidhaahdo Abu Nucaym Axmed bin Cabdillaahi Alasbahaani, Dabaraani markuu ka wariyo, Dabaraanina can Idabari oo bildaal ah, daal almuhmala uu ka wariyo, labadaas basuu ka tirsanaya Cabdirasaaq. Labadaa kadib Cabdirasaaq buu tagaya Ibn Hamaam Asancaani. Marka hadduu Bukhaari mari lahaana afar sheekh buu tirsan lahaa. Can ariiqi Tabaraani can Dabari markuu marayna laba dariiq basa ayuu ka tirsaday Cabdirasaaq, laba sanad buu ka tirsaday. Facala alisnaad, sanadka caali buu noqday. Culuwu lisnaad inuu sanadka caali uu yahayna cinda ahli alxadiid waa matlab iyo macno weyn bay ugu fadhidaa, qiimo weyn baa ugu fadhidaa. Sanadka caaliga iyo sanadka naasilka marka laga hadlaayo macno weyn baa ugu fadhidaa. Walidalika alirtixaal ilaa alab alcilmi, in cilmiga loo xeraysto, alrixla ilaa alab alcilmi, in cilmiga rixlo loo xeraysto, waxay culimmadu u qasi jireen in culimmadii ay waaweynaa ay ugu tagaan meelo kale oo ay cilmigii ka qaataan bisanadin caali ay uga qaataan, sanad kore ay uga qaataan, saasay u qasi jireen. Marka culuwul isnaad wuxuu ka mid ahaan jiray shay aad iyo aad agtooda ugu qiim badan. Sababtu waxaa weeyaan kulamaa uu sanadku naazil noqdo kulamaa kahurat ixtimaalaat alwahmi walkhata. Mar allaala markuu sanadka uu nusuulkiisa uu sii bato, ixtimaalka iyo suuragalka khata iyo muxuu aha wahmi sanadka inuu galaa ee sii badanaysa. Afar qof ama shan qof markuu nabiga ka warin oo musanifka shan qof ay udhexeeyaan isaga iyo nabiga alayh salaam, shantaa qof oo bashar ah, bini aadam ah, insaana, sumiya alinsaanu insaanan linafsihi, nisyaanka lagu magacaabay. Marka in mid walbaba waxaa ku jira ixtimaaliyat alkhada, inay suuragal tahay kan inuu khadaay, zaa'id ixtimaaliyatu khada fulaan, hebel khalad inuu asagana ka dhici karo, ixtimaalka ku geli kara ku dar, waa laba ixtimaal. Kaana ixtimaalu khada buu wataa, waa saddex. Kaana ixtimaalu khada waa afar. Kaana ixtimaalu khada shan. Soo shan ma aha? Sanadka caaligaana saddex bas wuu ku gaaray meesha ay shanta ku gaareen, soo maaha? Ixtimaalu khada ooni saddex buu maraya, kana ixtimaalu khadi shan buu maraya. Marka kulamaa uu tirada ay yaraato, suuragalka khata inuu bato ayaa sii yaraanayo, sii yaraanayo, sii yaraanaya, saa weeyaan. Ayib, walilkutubi buu u sugnaaday kutubtii almukharajati la takhriijiye calayhima saxiix Bukhaari iyo Muslim korkooda faa'idataani, laba faa'ida ayaa u sugnaatay. Kow, sanadka koobaad culuwul isnaadi, sanadkii baa caali noqonaya oo dariiqii markii kitaabkii mualifka musanifkii kitaabkiisii wadda aan ahayn la soo maro, wuxuu way sanadkii caali buu u noqon. Macnaha labaadna, walukhra, faa'idada labaadna ziyaadatu saxiix wey, saxiixii baa ziyaadaya oo badanaya. Fa ina tilka ziyaadaat, ziyaadaadkaasi uu dariiq kutubtan mustakhrajaadka ay ku jirta, saxiixatun saxiixa weeyaan likowniha biasaaniidihima, maxaa yeelay sanadkii asalka ayay ku imaanayaan, waa meeshay iskaga imaadeen marka laga hadlayo. Intayna isku imaaninse waa suuragal in maaragtay la fiiriyo, suuragal wey inta una Bukhaari ku soo dhicin sheekhiisi iyo sheekhii ku soo dhicin inta kale ile Bukhaari isagu iltazama sixa calaa kitaabihi, inuu saxiix keenayo isku laazimiyey, shuruuddiisiibuu adkaystay, waa iska dhuujiyey, waa iska ningaxay. Kan kale marka dariiqa intuuna Bukhaari soo gaarina Rijaasha in laska fiiriyo way ku jirtaa, way ku jirtaa in lasoo maarata laiska fiiriyo, laakiin haddana ziyaadada iyada ah maadaama ay iskugu imaanayaan meel, waa ziyaado saxiixa weeyaan buu ku leeyahay. Marka ziyaadada saxiixada ana waxay xoojinaysaa xadiidkii, waxay ka saaraysaa qaraabadii iyo qariibnimadii, waxaa laga yaabaa inuu casiis dhaafo. Marka cinda tarjiixi fii xaalati tacaarud, markii xadiidkaa iyo xadiid kale oo kitaabta kale ku yaalla ay mucaaradaan, midka mukharajaadka wata Bukhaari oo lagu daray kitaabka kale mukharajaadka halka xadiis iskugu imaadeen, kana marka wuxuu noqonayaa yaa raajix noqonayaayo. Waxyaalaha wax lagu kala rajaxo waxaa ka mid a kathratu cadadi ruwaat, yani duruq alxadiid markay badato, kaana hal dariiq uu leeyahay, kan maaragtay daruuqda badan baa la xoojinaya oo raajix la dhahaya. Marka wa ziyaaratu saxiixina waa ku jirta, waa faa'iido labaad. Fa ina tilka ziyaadaat saxiixatun weeye likowniha ahaanshaheeday saxiix u tahay biasaaniidihima, Bukhaari iyo Muslim asaaniiddooda ay ku timid oo dhexda kaga soo dhacday. Alraabicatu ay almas'alatu alraabica, masalada afaraad ee masaa'ilu saxiixa ka mida, saxiixii aan soo marray saaka masaa'ishii ka farcantay baa lagu jiraa. Waxaa weeyaan masalada afaraad maa rawayaahu, tatniyada waa Bukhaari iyo Muslim. Maa rawayaa waxay wariyaan Bukhaari iyo Muslim, humaaga bilisnaadi sanad ay ku wariyaan, bilisnaadi sanadkii almutasili xiriir ay ku wariyaan, fa huwa midkaasa almaxkuum midka lagu xukumaya bisixatihi saxiixnimadiisa. Wa amaa maa xudifa wixii la xadfo min mubtada'i sanadihi isnaadihi waaxidun ow akthar famaa kaana minhu bisiqat ila akhirih. Wuxuu ka hadlay hadda masaladan marka la leeyahay Bukhaari xadiistiisa waa saxiix, Muslim xadiistiisa waa saxiix, talaqat ilummatu bilqabuul la leeyahay. Waxaa laga hadlayo waxa weeyaan waa axaadiista Bukhaari iyo Muslim shardigooda waafaqsan ee shuruudoodii ay shardisteen waafaqday ee mawduucoodii iyo maqsadkoodii waafaqsan ee sanadkii mutasil uu yahay xiriiro shantii shardigan soo marrayna laga wada helay. Kaa weeyaan midka la leeyahay waa saxiix ee sanadku waxba ka maqnayn. Ama hadduu sanadku wax ka maqnaado sida mucallaqaadkan oo kale, dee markaasi lama dhihi karo waa saxiix, lama dhihi karo ijmaalan, yani mutlaqan lama dhihi karo, waa la kala tafsiilini, dib baa loogu noqonayaa, laba u qaybin doonaa marka mucallaqaadka. Wuxuu ku yidhi maa rawayaahu bilisnaadi almuttasil. Marka haddaad aragto Bukhaari oo tacliiqaad warinayo ama athar ama mawquuf ama maqduucaad ama muxuu ahaa alfaad ka duwan oo sanadkeeda aan lahayn, oo ma dhihi kartid, kuma qabsan kartid, ma dhihi kartid shardigii Bukhaari wuu khilaafay oo xadiidka waa daciifo, ma dhihi kartid. Waxaa lagu daciif iyo daciif la'aan waxaa Bukhaari lagu qabsan karaa xadiista mutasilada ah, xadiista mutasilada sanadkeeda wadato oo fulaan sheekhiisa laga bilaabo ilaa saxaabigu ka gaarsiiyo, kaasaa lagu qabsan karaa. Rag baana ku qabsaday oo isku dayey, laakiin waa laga wada jawaabay. Maa rawayaahu waxay Bukhaari iyo Muslim wariyaan bilisnaadi lmutasili, sanadkii mutasilka ay ku wariyaan, fa huwa almaxkuumu midka la xukumay weeyaa, midkaasaa midka la xukumaya bisixati saxiixnimadiisa, midkaasa la xukumay. Marka itisaalu sanad dabcan shuruudii kalena waa inala socotaa, alcadaalatu waaldabdu cadamu shuduudi walcila. Ayib, wa amaa maa yiladii axaadiistiisa xudifa la xadfay min mubtada'i isnaadihi, sanadka bilowgiisaba xagga mualifka, xagga musanifka mubtadau sanad la yidhahdaa ama bidaayatu sanad, nihaayatu sanad ama aakhiru sanadna xagga saxaabiga ayaa la yidhaahdaa. Marka wa amaa maa xudifa wixii la xadfay min mubtada'i isnaadihi, isnaadkiisa bilowgiisa waaxidun laga xadfo hal qof aw amase akharu ka badan, waa fa yundaru, waa la fiirin. Hadduu sanadka ka go-an yahay, uu go-an yahay xagga sanadka, xagga mualifka sheekha Bukhaari oo kale, Muslim oo kale, Abu Daawud, Tirmidi, kutubtan musanafaadka ee sanad kale, dhinaca sheekha hadduu wax ka xadfan yahay hal qofa ama ka badan, famaa kaana wixii ahaaday minhu axaadiista noocaas ee mucallaqaa la yirahda, mucallaqaadka bisiiqati ljasmi, siiqat ljasmi wixii ku yimid, ka qaala oo kale, wuxuu yidhi, wa facala wuxuu sameeyey, wa amara wuxuu amray, wa rawaa wuxuu wariyey, wadakara wuxuu sheegay fulaanu hebel. Waxaasa waxaa siiqat ljasmi lahay, yani waa wixii musamaha la dhihi jiray. Waxa mamnuun majhuulkaana wuxuu noqon doonaa siiqatu tamriid, kana siiqat ljasmi waa lagu magacaabi musalaxa marka laga hadlaayo. Famaa kaana minhu bisiiqati ljasmi wixii ahaaday oo qofkii wax warinayay uu jasmiyo oo uu yidhaahdo qaala fulaan hebel baa saa yiri, facala fulaan hebel baa saa sameeyey, amara fulaan hebel baa saa amray, warawaa hebel baa wariyey, wadakara waxaa sheegay fulaan hebel baa la sheegay, waaba la jasmiye oo la gooyey. Fa huwa midka asaga ah xukmun ay maxkuumun wey, mid lagu xukumayo bisixatihi asixidiisaa la xukumi can ilmudaafi ilayhi, qofka loo idaafeeyey inuu warkan ka asaxay ayaa la xukumayaa. Waa Qofkii loo idaafeeyey haddii la yidhahdo qaala alxasan albasri uu ku yidhahdo maalan Bukhaari, warkan asaga ah Xasan Albasri uu ka asaxay bay ka dhigantay. Kol hadduu siiqatuljazmi uu ku wariyo, siiqatuljazmi hadduu ku wariyo, sanadkii intii kale waa jaray. Ogow, sheekhiisii buu gooyey, sheekhu sheekhii buu gooyey, sheekhu sheekhu sheekhii, sanadkaa saddexdaba waa jaray, waa gooyey. Ama sheekhii sheekhu sheekhii buu gooyey, ama sheekhiisii buuba jaray oo gooyeyba. Qofka marka ku xiga ee uu sheegayo qaalo uu yidhi ama dakara ama akhbara ama rawa uu yidhi, qofkaa warkaa waa ka ansaxay bay ka dhigantay. Fa huwa xukmun ay maxkuumun wey, mid la xukumayo bisixati asixidiisa xadiidkaasi can ilmudaafi ilayhi inuu ka ansaxay ayaa lagu xukumayaa. Kol hadduu saxiix yahay ama uu xasanba yahay, labada way dhacda. Xasan maqbuul ba hadda laga wada, maqbuul ba laga wadaaye, muxuu marka sanadkii u sheegi waayey hadduu saxiix yahay? Waa ka deeqtooma mararka qaar uu iskaga deeqtoomi, oo waxaa dhici karta inuu min baab almudaakara sheekhiisa kaga qaaday oo min baab ataxdiid iyo cilmi markaas uu simaac uu lahayn mudaakara inuu kaga qaada dhici karta, ama uu shakiyaba ka maqalkiisa shaki uu ka galo. Nacam, ayaa dhici karta, ayaana dhici karta, sida uu dhihi jiray oo kale Bukhaari qaala Cuthmaan bnu Lhaytham, Cuthmaan ibn sheekhiisi wey, lakin maanta qaalu ka warinaya. Xadathana Cawn xadathana Maxamed ibnu Sirin can Abi Hurayra qaala wakalanii rasuulu llahi sal slam bizakaati Ramadaan. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga wuxuu ii wakaashay dagarasoonkii ilaalinteedii. Waa tii uu shaydaan u imaaday oo shaydaankii dhowr habeen uu ka xadaayay, marka dambe mar walban uu qabanayay. Marka siiqatu tacliiq buu ku wariyaayo, qaala Cuthmaan binu Haytham buu dhahaya, saasuu leeyahay. Imaamuna dhihin xadathana Cuthmaan marra laguma hayo. Ayib, ama maahe waxaa dhici karta inuu shardigiisaba uuna gaarsiisnayn, oo xadiidku waa saxiix laakiin shardigii Bukhaari ma gaarsiisna. Maalan shardi Muslim buu waafaqsan yahay oo kale, sida kitaabu dahaara wuxuu ku yidhi waqaalat Caaishatu. Bukhaari isaga Caaishana ugu yaraan laba u dhexayn karta, oo xadiista Bukhaari sanadka ugu gaaban waa thulaathiyaat, ilaa 21, 22 xadiid yuu Bukhaari wuxuu ku wariyaa baynahu wa bayna rasuul calayhi salaam, saddex qof ay udhexeeyaan. Thulaathiyaat Albukhaari aclaa asaaniid ummahaatu sita marka laga hadlaayo Bukhaari saddex, 21 ama 22 labada way sheegaan, mid baa lasoo laisku soo celceliyaa. Marka shardigiisii ma gaarsiisna xadiidka, sida xadiid qaala Caaisha uu leeyahay oo kale, kaana nabiyu sal slam yadkuru llaha cala kulli axyaanihi, nabiga ilahi buu xusi jiray waqti walbaba. Xadiidka Bukhaari wuxuu ku wariyey tacliiq, tacliiqaasna siiqat ljasmi buu ku yiri, yuu ku wariyey, oo wuxuu yidhi qaalat Caaishatu, qaalat Caaisha ayuu yidhi, waa siiqat ljasm. Laakiin Muslim baa soo saaray fii saxiixihi isagoo mawsuul oo sanadkiisa wata. Shardigii Bukhaari laakiin ma gaarsiisna. Ama xadiidku saxiixba ma waaba xasan, in la xujaystana waa u cunamaa, waa u suubadaa, sida axaadiista ay sunanka soo saaraan oo kale uu Bukhaari tacliiq ku warinaya. Shardigiisi len ma gaarsiisana, saxiixna maa, waa xasan, in la xujaystana wuu rabaa oo laga faa'iidaysto, sida uu hadalkii qaala Bahz binu Xakiim can abihi can jaddihi allahu axaqu an yustaxyaa minhu, allahu axaqu an yustaxyaa minhu, xadiidka asagaa wa qaala Bahz binu Xakiim ayuu leeyahay. Waa xadiid xasan oo mashhuur oo asxaabu sunanka ay soo saareen. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu daciif yahay, lakiin dacfigiisaasi uuna aad maarata usii xoog badnayn oo inqidaac yasiir iyo saas oo kale uu yahay, ayadana waa dhacdaa. Nacam, alfaadaasoo idil Bukhaari marka uu yidhaahdo siiqatuljasmi ku wariyo, waxay u badan tahay qofka loo idaafeeyey warka inuu ka asaxay oo maaragtay uu sax yahay wixii asaga marka la gaaro inta laga gaarayo. Wamaa laysa wixii aansa ahayn fiihi gudihiisa jasmun, siiqatu jasmin, wixii aan la jasminin oo la go'aaminin, ka yurwaa waxaa la wariyaa ayaa tiri, wayudkaru waxaa la sheegay, wayuxkaa waxaa la xikaayeeyoo la yidhi, wayuqaalu waxaa la yidhi, waa isku mid, waruwiya waxaa la wariyey, wadukira waxaa la sheegay, waxukiya can fulaan hebel baa waxaa laga sheegay kada, falaysa fiihi siyaqdaa wixii ku yimaada oo tacliiqoo sanadkii intii la gooyey hal qof uun sheekhu musanif ama sheekhu sheekhii la gooyey oo si aana lagu wariyey, siiqaduna ay tahay siiqatu tamriid baa la dhahaa, siiqatu tamriid, xukiya, yudkaru, yurwa, yuqaalu la yidhaahda, falaysa fiihi kuma jirto gudihiisa xukmun xukun bisixati asixidiisa lagu xukumayo can ilmudaafi ilayhi qofka loo idaafeeyey xaggiisana uu ka asaxay, laguma xukumayo. Marka yani lagu xukumi maayo. Way dhacdaa inuu iyadana asagoo siiqa tamriida uu saxiix noqdo, inuu xasan noqdo way dhacdaa, inuu daciif noqdona intaba way dhacdaa. Laakiin sida kuwaa hore loo yiri saxiixay u badan yihin ama saxiix weeyaan ama waa maqbuul, kan kale waxaa weeya inta badan siiqa tamriid ba hadduu ku wariyo ama siiqatuljasmi aanan ahayn, dacfigii sixada lama lamaano qaadayo, dacfi bayna u badan tahay, dacfi u badan tahay.
Walaysa masaaha yuuna saxiix ahaanin oo daciif ahaan noqdee, laysa ma aha biwaahin ay bisaaqitin, daciif dacfigiisa uu hoobtay maaha. Ilan dacfigu waa maraatib, waa kala derderan yahay. Awhal asaaniid baa jirta, adcafu asaaniid baa jirta. Marka laysa biwaahin, dacfi oo waahi oo dhacay oo saaqidun jiddan oo aad u daciifay ma aha. Maxauna u ahayn? Liidkhaalihi, gelidda uu geliyaa kutusaysa fi lkitaabi almawsuub, kitaabkii lagu sumaday, bisaxiixi, saxiix lagu sumaday inuu ku jiro ayaa kutusi dacfigiisa inuunan shadiid ahayn, inuun aad u darayn. Kolba hadduu Bukhaari ku sugan yahay ama Muslim ku sugan yahay, dacfigiisan dacfi shadiida ma aha, waa dacfi aan aad u sii adkeen, saasuu ku leeyahay. Laysa biwaahin saaqidin jiddan, yani liidkhaalihi, gelidii uu geliyey, fi lkitaabi almawsuub, kitaab lagu calaamadeeyey oo lagu sumtay, bisaxiix ayuu ku dhex yaallaa. Nacam, saa darteed baa in axaadiista xataa kuwa mucallaqada ee siiqatu tamriid lagu wariye aan la dhihi karin mawduuc, aan la dhihi karin. Walidalika Ibnu Jawzi raximah llah fi lmawduucaat axaadiis uu geliyey iyo aad loogu dhaleeceeyey oo Bukhaari ku dhex jirta oo aad loogu canaantay, sida xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas marfuucan: inii idaa uutiya axadukum bihadiyatin fajulasaa'uhu shurakaa'uhu fiiha. Idaa uutiya axadukum bihadiya, axadkiin haddii hadiye loo keeno, fajulasaa'uhu, qofka hadiyada loo keeno kuwa la fadhiyana, shurakaa'uhu fiiha, way la wadaagayaan. Kaasuu marka wuxuu yihi mawduuc weeyaan buu yidhi, waana lagu eedeeyey, waa lagu diiday arrinta ayada. Dayib, ma gaarsiisna marka xataa dacfigooda hadduu yahay daciif, waahin iyo mawduuc iska dhaaf, ma gaarsiisna. Ayib, alkhaamisatu, masalada shanaad ee masaa-isha saxiixa laga hadlaa, asaxiixu saxiixu aqsaamun, qaybo wey. Saxiixu waa qaybo iyo maraatib kala koraysa wey. Aclaahaa, martabada saxiixa midda ugu sarraysa, maa yiladii waa midka itafaqa caleyhi ay isku waafaqeen Albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslimu, Muslim ay isku waafaqeen. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen aclaa maraatib saxiixa wey. Saxiixa maraatibtiisa midda ugu sarraysa weeyaan, ugu korayso. Uma kadib man farada bihi lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu la keli noqday ba haddana ku xigta xagga martabada. Oo Bukhaari iyo Muslim waxaan soo ogaanay Bukhaari inuu ka sarreeyo. Marka Bukhaari wuxuu la keli noqday waa ka xoog badan Muslim. Uma Muslimun, Muslim wuxuu la keli noqday waa lambarka iyadana saddexaad wey. Uma calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim wixii shardigooda waafaqsan, sida axaadiista uu alimaam alxaakim Abu Cabdillahi Maxamed bin alimaam Xaakim Maxamed bin Cabdillaahi Naysaburi uu soo saaray oo kale kitaabkiisa Almustadrak cala Asaxiixayn. Marka waxaa weeyaan shardi Albukhaari wa Muslim, uma calaa shardi Albukhaariyi, Bukhaari iyo wa Muslim, uma Muslim, Bukhaari wixii shardigiisa waafaqsan, uma Muslim, Muslim, uma saxiixun saxiix cinda gayrihima, Bukhaari iyo Muslim keyrkood wixii ka soo haray saxiixooda. Waan ka xali maanta soo sheegnay inuuna Bukhaari iyo Muslim ayna isku laaziminin saxiix oo dham inay keenaan, oo saxiix kaloo fara badan oo aynan warin ay jiraan. Marka saxiixu cinda gayrihima ayaa ayadana martabada ku xigta ah. Shardu cinda gayrihima waa haddana lagu sii daraa oo ay sii badiyaan culummadu. Faa'iidada marka maraatibtaa loo sheegayo oo saxiixow saxiix ma tahay aan loo dhehaynin loo kala sarraysiinayo, waxaa weeye faa'ida hada taqsiim waxaa weeye tadhar cinda atacaarudi watarjiix. Faa'idada waxay daahiraysaa tacaarud markuu yimaado, oo hadday ismucaaradaan xadiid muttafaq calayhi ah iyo mid Bukhaari ku sugan, ama mid muttafaq caleyhi iyo mid Muslim ku sugan, ama mid Bukhaari iyo Muslim shardigooda iyo mid shardi gayrihima ah, kaas waxaa la hormarinaya Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, uma Bukhaari. Markay istacaarudaan kaasaa la rajixi, oo waxay ka mid tahay awjuhu tarjiix, awjuhda wax lagu kala rajaxo ayay ka mid tahay. Sida marka cumuuman iyo jumla ahaan laga hadlayo weeyaan, jumla ahaan. Wa ilaa mararka qaar waxaa dhici karta xadiis Bukhaari ku sugan inuu ka sarreeyo xadiis sunanka ku sugan ayaa dhici karta, oo xadiistii Bukhaari lagu tacliiqiyey ama Bukhaari lagu naqdiyey iyo axaadiis sunanka ku jirta oo wax wax ka sheegayba aysan jirin, waxaa xoog badnaanaya oo saxiixa xadiiskaasaa xoog badnaanaya, laanna midkii wax laga sheegay iyo midkaan lagaba hadlin oo laisku raacay kaaskaa ka xoog badan. Laakiin markii duuduub laga hadlaayo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood laisgarab gelinayo, maa fi saxiixayni asax baa la yidhahdaa. Wixii saxiix Bukhari Muslim ku sugan yaa wax walbaba ka asaxsan. Ayib, wa idaa qaaluu, hadday yidhaahdaan.
Culimmadu hadday dhahaan ama kutubta aad ku aragto saxiixun muttafaqun calayh, waa xadiid muttafaqu calayhi oo saxiix haddaad aragto, oo hadda muttafaq caleyh haddii la yidhahdo saxiixunta waxba laguma sii baanee, aw calaa sixatihi muttafaqun, waxaa la isku waafaqsan yahay calaa sixatihi, xadiidkan sixadiisa waa la isku waafaqay haddaad ay dhahaan, fa muraaduhum waxay oola jeedaan waxaa weeye itifaaqu shaykhayn. Waa la isku waafaqay haddaad maqasho, waxaa isku waafaqay waa labadii sheekh. Labada sheekhna waa Bukhaari iyo Muslim. Sheekhayn haddii la yidhaahdo oo Bukhaari iyo Muslim oo la isku qabtay baa sheekhayn la isku dhahaa. Saasuu leeyahay. Haddii muttafaqun calayhi oo ittafaquu calaa sixatihi aad maqasho, Bukhaari Muslim baa loola jeedaa, ee ma aha itifaaqu lummati bilqabuul looma jeedo. Itifaaqii ummadda ay isku waafaqday Bukhaari iyo Muslim waxa ku jira in la aqbalo la isku waafaqay, ka hadda lagama wado istilaax ahaan. Wa in kaana haba ahaataba wixii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, ummaddana waxay ku qaadatay oo iskugu imaatay oo isku raacday aqbal iyo in la qaato, taa way jirtaa. Laakiin istilaaxa markii lagu yidhahdo muttafaqun caleyh, waxaa loo wadaa Bukhaari Muslim baa isku waafaqa laga wadaa. Wadakara shaykhu, waxaa dhowr jeer arki doontaa alimaamu Annawawi raximah llah isagoo kitaabkiisa Taqriibka ah ku leh qaala sheikhu iyo wadakara sheikhu iyo lafdigaa sheekh isticmaalaya. Sheekha waxaa loo wadaa Ibnu Salaax, sheekhii culuumulxadiidka iska lahaa ee kitaabkan Taqriibka kii laga soo gaabiyey, Irshaadka ahaa kii uu ka soo gaabiyey, Muqadamat Ibnu Salaax na waa la yidhahdaa, muxuu ahaa culuumulxadiidna waa la yidhahda. Kitaabka sheekhaasi Ibnu Salaax Shayrazuri kaasaa laga wadaa sheekh marka la yidhahdo. Hadduu yidhaahdo alimaamu Jalaaludiin Asuyuudi raximah llahu tacala, isagana kitaabkiisa Tadriibka haddaad hoos u fiiriso waxaa ku badan qaala shaykhulislaam, qaala shaykhulislaam, qaala shaykhulislaam. Waayo shaykhulislaamka asaguna yaa loo wadaa? Shaykhulislaamka waa sheekhiisii Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ogow, shaykhulislaam yani waxaa in badan macruuf ah oo awsaadda ku badan ahlu sunnaha shaykhulislaam in la yidhahdo, haddana gaar ahaan fi lcibaadaat iyo fi aqaa'id iyo Shekh Islam Ibnu Taymiya, Axmed bin Cabdixaliim Alxaraani. Laakiin keligii shaykhulislaam ma ahe, ogaanteeda qabso. Shaykhulislaam keligii ma ahe, way fara badan yihiin shuyuukhulislaam. Waxaa ka mid a hadduu shaykhulislaam ku dhaho Suyuuti, wuxuu ku wadaa Xaafid Axmed bin Cali ibn Cali ibn Xajar Alcasqalaani ayuu ka wadaa. Alimaamu xaafidka laftigii shaykhulislaamka loo bixiyey, kitaabkiisa Fatxulbaari hadduu shaykhulislaam ku dhaha, asagana in badan buu shaykhulislaam dhahayo, wuxuu ka wadaa sheekhiisii Siraajuddiin Albulqiini, Siraajuddiin Abu Xafs Albulqiini, isagana wuxuu dhaha shaykhulislaam ayuu yidhaahdaa. Marka qof walba sheekhiisa u yeeraye, adna sheekhaada waa fulaankii dhihi jira oo kale wey tay dhihi jireen Soomaalida. Maxay dhihi jireen? Maxay dhaheen? Ninba sheekhiis waka taasoo kale weeyaan. Qof walbaba qofku uu caleema saarta wey, ama sheekhi uu ku taafuray, ama cilmi badan uu ka qaatay, ama dee shuyuukhulislaam waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin. Marka arrintaa ayadaa waxba cariiriyana ku gelinin. Weliba waxaa weeyaan axyaanan tacasubaad iyo waxaan loo baahnayn inay sii gasho ma fiicna. Culummada qof walba mansiladiisa iyo martabadiisa iyo makaanadiisa in la dejiyaa fiican. Inaad qofna aad raxmatullaahi caleyhi markuu kusoo mara baad tirahdo, kuna aad magaciisa engegan aad sheegto, taas waxaa cilmigana ay giddi kutubta noo alifeen oo kutubta noo cilmigooda ka faa'idaysanay ma fiican, ma fiicna. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wakyahay. Nacam, marka waa loo wada duceynaya, waa loo taraxumaya, waa loo taradinayaayo, dhammaantood duco iyo khayr iyo wanaag ayay naga mudan yihiin, ayay naga mudan yihiin. Walidaalika xataa culummada waxay ilaaliyaan atartiib azamani fi dhikri marka la sheegayo, ixtiraamka xataa way feeriyaan, way feeriyaan. Oo haddii aad rabto aimada afarteed inaad sheegto oo tirahdo Axmed binu Xambal washaaficiy wa Maalik wa Abu Xaniifa, aad u akhriso calaa dariiqi tasaacudi, gadaal aad ka bilowdo, sax maaha. Waa inaad say u kala horreeyeen Abu Xaniifa wa Maalikun washaaficiyu wa Axmed inaad tirahdo, aimata ahli sunna saa u kala tartiib, say u kala horreeyeen sheekhay iskugu ahaayeen inaad u kala warisaa loo baahanye. Laanna saddexda dambe Maalik iyo Shaafici iyo Axmed inay sheekhay isku ahayeen waa cadda. Abu Xaniifa inuu Maalik iyo isaga kulmeen oo mudaakaro dhex martay ay dhacday, ayadana way dhacday. Dayib, waxaa laga sheegaa amiir almuminiin Cumar bin Khadaab inuu ninkii xaajibkiisa albaabka taagnaa u yimid oo uu niman iridka taagnaa uu magacooda sheegay. Waxaa iridka taagan hebel iyo hebel iyo hebel, niman muhaajiriintii hore ee saabiqiintahaa iyo niman gadaal dambe ka islaamay oo muslimatu fatxi ah. Kuwii dambe daan ayuu hormariyey, ushuu oola booday. Maxaa tiri buu yidhi. Soo hormaray raggaas.
Bilaal bin Rabaax iyo Salmaan Al-Faarisi, muxuu ahaa, Suhayb Aruumi iyo muxuu ahaa Camaar bin Yaasir, dadka in la hormariyaa la rabaa. Khabaab bin Arat iyo Abubakr Sidiiq iyo saabiqiin awaliin radi allahu canhu. Waidaa qaaluu, hadday dhahaan saxiixun muttafaqun caleyh o calaa sixati baa lasku waafaqay, famuraadum itifaaqu shaykhayni. Wadakara shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi Ibnu Salaax ahaa, ana maa rawaayaahu, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyaan, aw amase axaduhumaa midkood u wariyo, fahuwa midkaasi maqduucun, mid la gooyey weeye, bisixatihi, sixadiisa waa la gooyey. Waalcilmu alqadciyu, cilmi go'an oo yaqiin ah yaa xaasilun dhacay oo xasilay fiihi fi hada alxadiid. Marka meeshaas wuxuu gaadhay, waxaan soo maraynay axaadiista saxiixa marka ka soo hadlaynay. Xadiidka saxiixa marka laga hadlaayo waxaa loola jeedaa wixii laga helay shantii shay. Xadiis saxiix markaad maqasho waxaa laga wadaa hada aladii dukir oo shantii ah: matasala sanaduhu bicadlin daabitin hayru shaadin walaa mucallal ayaa saxiix la yidhaha. Waan soo maray. Saxiixaasi hadduu yahay mutawaatir wuxuu faa'iideeyaa alcilmu alqadci, alcilmu alyaqiini ayuu faa'iideeyaa. Waxaa yaqiin iyo qadcan aad u hubtaa, Ilaahay agtiisa aad ku dhaaran kartaa inuu maarata nabigeena ka sugnaaday sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin wixii aan mutawaatir ahayn oo aaxaad ah maxay faa'iideeyaan? Waxay faa'iideeyaan alcilmu dhanni. Cilmu alqadci iyo daruuri ma faa'iideeyaane, cilmu dhanni bay faa'iideeyaan. Dhannigaas haalibka ah ee inuu xadiidka shuruuddaaba haddii laga helay inuu saxiix yahay oo haabit can rasuulillaahi uu yahay, malaha annaga uu u batay, malahaas aqlabka ah wax lagu xukumaa. Wadanu lqaalib kal yaqiin ba xagga xukunka ayaa la saaraya, sida yaqiintoo kale la saaraya. Laakiin khabarul aaxaad yaqiin buu faa'iideeyaa in la yidhaahdo ka waran? Wuxuu leeyahay Ibnu Salaax Shayrazuri, wuxuu leeyahay hadduu yahay khabarul aaxaadkan xadiid ku sugan Bukhaari iyo Muslim, qaraa'in baa la socota. Khabarul aaxaad weeye, laakiin qariinu wataa. Qariinadaasi raajixada xoog waxay u yeelaysaa ah min alcilmi adhanni ila cilmi alyaqiini, liana alummata talaqat calayhima bilqabuul. Ummadda waxay isku raacday in la aqbalo. Ummadda Nabi Maxamedna iskuma raacdo shay khada ah, shay khada ah iskuma raacdo. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaal, iskuma raacayso. Kol haddii Bukhaari iyo Muslim cala alqabuul isku raacay, waxa xadiidkoodana waxa weye qadci buu faa'iidanaya. Sidaasuu ku tegay Ibnu Salaax. Keligiisna ma ahe, culimo kale ayaa ku raacday, culimo kaleo fara badan oo ay ka mid yahay alimaam Bulqiini iyo muxuu Jalaaludiin Suyuuti ay ka mid yihiin. Wa khaalafahu waxaa khilaafay, wa khaalafahu waxaa khilaafay hadalkaas uu Ibnu Salaax yidhi. Khaalafahu hadalka waxaa wata Imaam Nawawi baa wata. Markuu hadalkii Ibnu Salaax soo guuriyey wuxuu ku leeyahay wa khaalafahu waxaa khilaafay almuxaqiquuna, culamada muxaqiqiinta iyo wal aktaruuna, inta badan muxadisiintaa khilaaftay. Oo faqaaluu, muxaqiqiintii iyo akariinta waxay dhaheen yufiidu wuxuu faa'iideeyaa khabarka ama xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, wuxuu faa'iideeyaa adanna, dhanni buu faa'iideeyaa, yaqiin ma faa'iideeyo iyo qadci, maa lam yatawaatar, hadduuna tawaaturin. Hadduu mutawaatir noqdo oo jamaaca can jamaaca u yahay, waxa weeyaan wuu faa'iideynaya yaqiin. Laakiin hadduuna faa'iideynayo, khabarul axaad u yahay, wuxuu faa'iideynaya cilmu dhanni buu faa'iideynaya, dhannu lghaalib. Waxaa leedahay aqlab dhannaha qaalibka iyo malaha qaalibka xadiidkan isaga kol haddii shuruudda la helay saxada, waxa weeyaan waa xadiid haabit can rasuulillahi ka sugan sala allah aleyh wasalam waad dhihi kartaa. Qoladan Ibnu Salaxna wuxuu leeyahay mutawaatirka oo jamaaca can jamaaca laga yaabo cashara can cashara inayba yihiin, haddayba cilmi yaqiini iyo qadci ay faa'iideeyeen, maa talaqat alummatu calayhi bilqabuul maxaad u malaynaysaa? Kana ka sii xoog badan buu leeyahay. Marka waxa weeyaan arrintaas dood adag baa ka sugan, dood adag baa ka jirta cinda almuxadisiin raxmat ullahi calayhi. Asaadisatu, masalada lixaad ee min masaa'il saxiix, saxiixa masaa'ishiisa kamida, waxaa weeyaan man ra'aa, qofkii arka, fi hadihi alazmaan, man qofkii ra'aa arka, fii hadihi alazmaan, azmaantan iyo zamanadan hadda aan joogno xaalu ka mid yahay, waa qarnigii shanaad iyo meelahaas wey. Xadiidan, xadiid qofkii arkaa, xadiidkaasoo saxiixan saxiixa, saxiixa alisnaad, sanadkiisa uu saxiix yahay, fii kitaabin, kitaab qofkii ku arka, oo amase juz'in, juz ku arka, lam yanusa, kitaabkaasoo xadiidkaasoo lam yanusa uunan caddaynin, calaa sixati asixidiisa, xaafidun, xaafid uunan caddaynin, xaafidkaasoo muctamadun la cuskado xifdigiisa iyo qowlkiisa iyo tasxiixiisa. Qaala sheekhu wuxuu yidhi, weli hadalka waa socdaa, Qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yidhi: laa yuxkamu, la xukumi maayo, bisixatihi, sixadiisa la xukumi maayo, lidacfi ahliyati ahli hadihi alazmaan, asmaantan iyo zamanadan ehelkeeda ahliyadooda ay ehel u yihiin inay wax tasxiixiyaan daciifnimada iyo dacfiga ku jira daraaddeed. Waladharu, buu leeyahay Imaam Nawawi, sida daafarka cindii anaga agtayda, jawaasuhu inay bannaan tahay tasxiixa wey, liman qof ay u bannaan tahay tamakana makansaday xadiidka oo waqawiyad ay xoogaysatay macrifatu aqoontiisa. Halkan waxaa laisku hayaa bayna Ibnu Salaax Ibnu Asharazuri oo kitaabkiisii mukhtasar uu kitaabkan u yahay laga soo gaabiyey iyo Nawawi raximah allahu tacaala. Imaamu Ibnu Salaax wuxuu leeyahay, Ibnu Salaax Asharazuri wuxuu leeyahay, zamanadii isaga uu joogay, inaga zamankeenan dambe ee mutaakhirka iskaba dhaaf, isaga wuxuu leeyahay ilaa qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey jarxii tacdiilka waa istaagay. Xadiis saxiix maa saxaxahu alawaluuna wa daciifu maa dacafahu alawaluun, sidaasuu ku dhammaaday. Maa calayka ila alxifda wa taxqiiq baa ku adin baad leedahay un. Wuxuu leeyahay marka wixii zamankan aan joogna, buu leeyahay, qof ku nool hadduu arko xadiid, hadduu arko xadiidkan sanadkiisi buu saa u fiiriyey, rijaashi fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan waa rijaalu saxiix, raggii saxiixa warin jiray weeye. Kitaab buu ku dhex arkay ama juz buu ku arkay, ma dhihi karo waa saxiix. Laakiin kitaabkaas ma aha kitaab isku laazimiyey inuu waxa gudihiisa ku jiro saxiix weeye yiri ma aha. Nin xaafidaana ma laha waa saxiix. Kitaab sanad, kitaabka dhexdiisa waxaa la soo arooriyey xadiis sanadkiisa wato, sanadkeedii la soo arooriyey, matnigiisana waa la sheegay, khalaas, lama sheegin xukunkiisii. Sanadkii haddaad fiirsana waa rijaalu saxiix. Ma dhihi kartaa waa saxiix? Ma dhihi kartaa? Maya buu leeyahay. Maxaa yeelay ehelkii dadkan waqtigaa jooga, eheliyadii ay ehelka u ahaayeen inay wax tasxiixiyaan oo wax taxsiiniyaan iyo ijtihaadkoodii waa isku dhammaatay, halkaa ma gaadhsiisna buu leeyahay, ma gaadhsiisna. Waaba joogay ijtihaadkii inuu halka ku istaagay ayuu qabaa. Waana masale culamada isku hayaan oo tawaqu muxuu ahaa inqidaacu lijtihaad iyo inuuna istaagin iyo masale ay ka wada doodaan ka niqaashaan weeyaan. Marka warkan dambe Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala baa yaa xoog badan oo culimo badan ay rajaxayaan, uu ka mid yahay alimaam alciraaqi, uu ka mid yahay imaam Diyaaudiin Almaqdasi, uu ka mid yahay Zakiyudiin Almundiri wa keyrkoodba, oo culimo dambe oo fara badan oo waxaad arkaysaa axaadiis wax ooga horreeya uusan jirin saxiix yeelaya, xadiidka waa saxiix leh, isla markaa xadiis wax oga horreeya jira waa xasan leh ayaad arkaysaa. Xasan weeye, waa saxiix ayaa walaad arkaysaa. Abulxasan Cali bin Maxamed bin Cabdimalik Alqataan, saaxibu alkitaab Alwahmi Waliihaam, waa ka soo arorinaya musanifka leh, wuxuu saxiix yeelay xadiid Cabdullahi bin Cumar annahu kaana yatawada wa naclaahu fii rijlayhi wayamsaxu calayhima wayaquulu kadalika kaana rasuula yafcal. Kabihiisa asagoo qabo intuu ku weysaysto korka masixi jiray, nabigaa saa sameeyey ayuuna dhihi jiray. Bazaar baa soo saaray, ninkaa la yidhaahdo Ibnu Qataan baana saxiix yeelay, waana dadkii dambe. Kadalika xadiidka Anas buu saxiix yeelay isaguna, kaana asxaabu rasuli lahi sala allah alay slam yantadiruuna salaat fayadacuuna junuubahum faminhum man yanaam uma yaquumu ila salaat. Qaar baa intay saaxdaan salaaddii u istaagi jireen, isagana waa saxiix yeelay. Wa kayrihim, xadiis fara badan baad arkaysaa oo dadkii dambe ay tasxiixiyeen iyo kuwa ay taxsiiniyeen. Xataa Mizi baa wuxuu tasxiixinaya dalab lcilmi fariida, xadiidka asagaa buu le waa xasan, oo dadka isaga ka horreeyan ay daciifiyeen ayuu le waa xasan bijamci duruqihi. Marka gidigood uu soo aroorinaya, iska fiirin kartaa. Man ra'aa qofkii wariye buu kule, man ra'aa qofkii arka fii hadihi alazmaa xadiidan buu arkay saxiixa alisnaadi, sanadkiisa uu saxiix yahay, fii kitaabin buu ku arkay oo juzin buu ku arkay, lam yanusa, xadiidkaasoo lam yanusa una caddaynin calaa sixatihi saxiixnimadiisa xaafidun qof xaafidoo muctamadun la cuskadana muuna saxiix yeelin, see la yeeli? Qaala sheikhu wuxuu yidhi Ibnu Salaax: laa yuxkamu, lagu xukumi maayo, bisixatihi saxiixnimadiisa, lidacfi ahliyati ahli lazmaan, zamankan aan ku nool lahay ehelkiisa iyo dadka ku nool ahliyada ay ehelka u yihiin xadiidkaa daciiftay. Waladharu buu leey Imaam Nawawi wuu tacqiibiyey, wuxuu yihi waladharu, sida adharkee muuqata, cindii agtayda muuqata waxaa weeye jawaasuhu jawaazu tasxiixi asxaabi ahli hada alcasr, inay tasxiixin karaan weeyaan. Liman baa tasxiixin kara tamakana makansaday xadiidka oo xadiidka garanaya, jarxi tacdiil kala garanaya, sanadkii riwaayadii diraayadii kala garanaya, shuruudii iyo duruqdii ahlulxadiidka isticmaaleen jarxiga tacdiilka garanaya, miisaanka hadduu saaro oo u soo muuqato inuu xadiidka saxiix yahay waa dhihi kara waa saxiix. Wa qawiyad ay xoogeysatay macrifatu aqoontiisa ay xoog leedahay, qofka asaga ee darajatulijtihaad gaaray waa yeeli karaa oo waa saxiix waa dhihi karaa. Ilaa casrigeena annaga aan joogna culummadu ay wax taxqiijiyaan oo wax tasxiixiyaan, oo Sheekh Alalbani Raxmatullahi caleyh waad garanaysaa inuu muxadithu hada alcasri uu ahaa oo axaadiista uu saa u kala hufay oo tasxiix saxiix iyo xasan iyo daciif oo xataa silsilaad jawaamic ahoo mawsuucaada xataa uu leeyahay, silsilatu axaadiis saxiixa iyo silsilatu axaadiis daciifa uu qeybiyey. Waman araada alcamala, waman qofkii araada doonaa alcamala inuu ku camal falo bixadiiin xadiid, xadiidkaasoo min kitaabin kitaab xaggii ka ahaaday, kitaab xadiid ku dhex yaala ayuu dabca inuu ku camal falo. Tirmidi oo kale, ila xadiista waa la qori jiray, markii la qoro kitaabkan asaga ahee sheekhaada aad ka qoratay waa inaad muqaabalayso oo nusakhdii kale aad la aado oo markaas dee muctamad inuu yahay oo la cuskanayo uu soo baxo. Waman araada alcamala, ninkii damca inuu ku camal falo bixadiiin xadiid min kitaabin kitaab xaggii ahaad, fa dariiquhu waddada uu ugu camal falayo waxaa weeyaan an yaakudahu inuu soo qaato xadiidkaasi iyo kitaabkaasi inuu ka soo qaato min nuskhatin nuskha waa inuu ka soo qaato muctamadatin la cuskaday, nuskhadaasoo qaabalaha uu qaabiliyey oo uu garab geliyey oo ku fiiriyey huwa asaga, oo mase qaabalaha hiqatun qof kale oo hiqa aha qaabiliyey biusuulin kutub usuul iyo nusakh kale saxiixatan saxiixaa qof qaabiliyey ama asagoo qaabiliyey, markaa kadib inuu ku camalfali karaa buu leeyahay. Xadiid baad aratay kitaab ku yaalo oo saxiix laleeyahay, nushadan asaga maalan Tirmidi kitaabkiisa, alimaam Tirmidi nusakhda kitaabkaasi uu kala duwan yahay. Xadiid hadda uu nusakhdana ku waa saxiix, kaas wuxuu ku dhihi xasan, kaa kale wuxuu ku dhahaya xasanun gariib, kaa xasanun saxiix. Marka nusakh muctamada ah oo makhduuطaadkii asalkaa intii laga soo qaaday la taxqiijiyey, deena lagu muqaabaleeyey nusakh kale laisku saxay, nusakhdaas markay iswaafaqaan xadiidkan aad aragtay adeelahay waad dhihi kartaa haa waan ku camalfalaynaa. Laakiin haddaad iskala booduu nuskhadii u horeysada aragtayba, waxaa dhici kartaa nuskhadan inay khayr muctamad tahay oo ay tahay nuskho akhdaar madbaciye leh, muxuu ahaa waraaqiintii iyo naasikiintii wax soo naskhiyey soo arooriyey ayna si saxa usoo naskhinin usoo guurinin. Ilaa aad marka muqaabalo samayso oo adiga ama qof hiqa oo lagu kalsoon yahay usuul saxiixa iyo nusakh saxiixa maarata ay ku maarata muqaabaleeyaan, kuma camalfali kartid buu kuleeyahy. Waman araada qofkii doonaa alcamala bixadiiin xadiid lagu camalfalo min kitaabin kitaab xaggii ahaaday, fa dariiquhu wadadiisa oo u camalfali waxaa weeye an yakuda inuu qaado min nuskhatin muctamada, nuskhada la ictimaado oo la cuskado. Nushadan muctamada waxay tahay cinda almuqaabala, marka la muqaabalaya waxaa leeyahay hadi nuskha muctamada laleeyahay. Qaabalaha waa sii tafsiirinaya, nuskhadaasoo uu qaabiliyey huwa asaga biusuulin saxiixa uu ku qaabiliyey, aw mase hiqatu qof hiqa ah yaa biusuulin saxiixa. Hal asal xataa lama ogola buu kuleeyahay Ibnu Isxaaq, waa tashadudaya. Hal asal keliya lama ogola inaad ku fiiriso hal kitaab oo kale, ee waxaa la rabaa usuul jamc weeyaan. Imaam Nawawi marka soo dhex galo wuxuu yidhi fain qaabalahaa biaslin muxaqaq muctamadin ajza'ahu. Waxba usuul shardi ma ahee, kitaabka iyo nuskhada aad ku aragtay xadiidkan, in qaabalahaa qofka hadduu qaabiliyo oo uu ku fiiriyo biaslin asal iyo nuskho muxaqaqa la taxqiijiyey muctamadan la cuskaday oo taxqiiqeedii iyo sixideeda ay sugnaatay hadduu qaabiliyo ajzaa way ku filan tahay inuu ku camal falo, hal nusqaa ku filan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.